Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Sidii caadada inuu ahayd, waxaan inoo wada ila tali. Ila talidan waxaa soo gudbisatay gabadh walaala. Waxaanan rajeynayaa sida ugu fiican ee maaragtay ugu maaragtay qiimaha badan leh inaad uga soo talisaan sidii aad gabdhii horeba ula soo taliseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin talooyinkiinii hore ee aad soo gudbiseen. Dad telefoon igula soo hadlay oo telefoonka iiga sheegay taladii, dad qoraal la iisoo diray, dad maaragtay cod maaragtay soo duubo codadka iisoo diray, dad maxay ahayday commentka kusoo qoray talooyinkooda waa wanaagsanaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dad aada u caqli badan oo aada u wanaagsan oo maasha Allah dun xariira ah ayaa maaragtay igu xidhan oo channelkayga ku xidhan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Aad baan maaragtay ugu farxaa markaad qofka halka bugta aad taabataan maaragtay ay taladu u dhimanayso aan akhriyo commentadiina aan akhriyo. Aad baan run ahaantii ugu farxaa, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaynu walaalo ku nahay, waxaynu Soomaali ku nahay, waxaynu Islaam ku nahay, waxaynu maaragtay dadku iskugu nahay, yacni inaynu qofka la talino oo maaragtay sida ugu wanaagsan ee maaragtay ugu habboon aynugula talino. Waanan idinka helay. Dadkiina maaragtay aad bay idinku mahad celinayaan talooyinka soo dhiibtay, talooyinkeenii hore. Aad iyo aad iyo aad bay idinku mahad celinayaan. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo meel kastaad joogtaanba. Talooyin fara badan fara badan baan inoo hayaa. Qisaskaba waxaa kasii baaxad badan ama ka tiro badan maaragtay ila talida, waayo qisasku waa wax iska dhacay oo dee maaragtay wax ku qaadasho iyo digniinka maaragtay aad ka digniin qaadato maaragtay mooyaane, iminka waqtin xaadir wax taagan maaha inta badan. Laakiin ila talidu waa wax baahi iminka hadda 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 taagan, xilligan aan soo duubayo taagan weeyaan. Waa baahi u baahan inaad maaragtay walaalaheena aynu calaakaraan wixii aynu kari karnay, maaragtay awoodeena ee maskaxdeena, caqligeena aynu maaragtay aynu ku kaalmayno sidii dee Ilaahay kugu ogyahay ad leedahay adiga saasaa kula qurux badan. Taasi waa taa. Haddii aanu gudbo ila talida walaasha ay soo gudbisatay, walaal weeyaan Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay wadamada Westernkay ku nooshahay. Run ahaantii walaashaasi waxay ka timi Africa, waxay joogtay imika in muddo ayay joogtay wadamadan reer galbeedka. Waxay haysataa caruur, caruur kalena waxay u joogtaa wadankii. Hase yeeshee caruurtaas islamay soo korin oo iyagoo yaryar oo maaragtay bay ka timi oo mujo ah. Caruurtii way u ashkatootay. Waxay samaysay safaaradihii bay keentay dee wadamadii ugu dhawaa halka ay joogeen. Way u ashkatootay, waa loo soo ogolaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Ha loo soo ogolaaday. Gabadhii werwer ayaa ku furmay run ahaantii, maadaamaanay caruurtii soo korsanin, maadaamay maaragtay ay wadan kale qurba oo joogto, dee wadan reer galbeed joogto. Waxaa yaro galay werwer baa galay. Dad baa lasoo taliyay oo ku yidhi, maxay ahayday, caruurta haddaad kaxayso dee inay kugu madax adaygaan, inay suuqa hore usii galaan, inay waxaan sameeyaan ayaa laga yaabaa. Anigu waan maxay ahayday run ahaantii anigu waan la taliyey, laakiin horta imika ahaan tayadu hay dambaysay aan idiin soo gudbiyo teeda. Marka walaashii aad bay u werwertay run ahaantii. Maaragtay waxay laba shaki baa, laba tashi baa ku dhacay. Ma keentaa, ma iska daysaa, maxaad samaysaa? Anuu taladan siinayay waan siiyey, gadaalla waan idinka sheegi doonaa. Laakiin waxay ku kalsoonaatay inaan u gudbiyo oo walaalaha Soomaaliyeed aan maaragtay ay la qaybsadaan oo la wadaagaan oo maaragtay ay iyagana ay fikradooda iyo ra'yigooda ay dee ay usoo gudbiyaan. Gabadhaasi marka caruurtii waa loo soo ogolaaday, fiisahoodii iyo amuurahoodiiba gacantay ku haysaa. Dadkii gacanta ku hayay iyo dad kale oo ehel aan ka fogeyn baa yidhi, maxay hayday, gabadhay ha isku kaxayn caruurtana, wadankooda u daa, ha iskaga guursadaan, ha iskaga guriyeystaan, maxay hayday, wadankooda u daa. Waa hooyo, waa beer wax dhalay caruurteedii, inkastayna isa soo korsan haddana de waa beerkeedii, waa hooyo, waa caruurtay hooyada u ahayd. Waxay markaa ka adkeysan weyday inay maaragtay taladoodii, waxay ka adkeysan weyday yacni caruurteeda halkaa joogta ee maaragtay ay de kala fog yihiin. Almuhiin, hadalka yaanan idinku badan inay gabadhaasi taladay naga rabtaa: caruurtaas ma soo kaxeeyaa oo walaalahayo ma keensadaa, mise waa halkaasaan ku reereeyaayo, ku xooleeyaayo, aan u daayay waddanka ay joogaan Africa ka mid ah? Way iska dhibaato badan tahay run ahaantii. Talooyinku sidii dee iisoo wada gaadheen idinma soo wada gaadhsiin karo, dee inaan korkaxaadiyo ayaan ku qasbanahay.
Oo aan maaragtay aanan dee sidii aanan dee lafta laygu jabiyey aanan lafta inoogu wada jebin. Idinkuba waad iska garanaysaan, inta dhiman waad dhamaystirsan kartaan, halkaa maran waad buuxsan kartaan. Marka maxay ahayday, kolley caqligiina iyo maaragtay maskaxdiinaba dad aada iyo aad ay u sarreysa ayaan idinku tuhumayaa. Markaa idinka ayaa maaragtay iska garan kara halkay maaragtay sartu ka qurmayso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaa anigu waxaan runtii kula tiriyey gabadhaas, adigu waxay gondaha talada mucdu waxay u dhacaysaa iyo pointka loo baahan yahay. Waxaa laga raba, waxay gabadhani ka warwarsan tahay intay soo kaxayso inay keento, maxay ahayday, wadanka ay joogto, oo dabeedna halkaa dee ay maaragtay, waxaan dee Ilaahay ogyahay gacan ku jirta inay fududaan doonaan, inay wanaagsanaan doonaan, inay ku dhagaadkaan doonaan, inay ku dhega nugleyn doonaan, Ilaahay baa og. Taasay markaa ka warwarsan tahay oo laga warwargeliyay walaasha. Marka idinka waxaad kula soo talinaysaan baan idinka rabaa inantaasi inay carruurta halkaa u dayso iyo in ay soo kaxaysato oo ay keento maaragtay halkay joogto, dee ay carruurteeda sidaa ku haysato. Intaas ayaan kaga baxayaa taladii. Waxaan jeclahay inay fahanteen halka mucda laga doonayo iyo pointiga halka laga maaragtay laga abaarayana inay fahanteen ayaan jeclahay. Anigu ahaan, Caasha Luul ahaan, waxaan kula taliyey soo kaxayso caruurtaada. Gabdhay u badan yihiin bay tiri. Waa maxay gabdhahu inana waa gabadhi waa meel xunjoog baa la yidhaahdaa. Caruurta gabdhay u badan yihiin, gabadhi waa meel xunjoog baa la yidhaahdaa. Agtaada hadday kugu dhega adeygayaan iyo hadday kugu dhega nuglaanayaan iyo hadday xumaanayaan iyo hadday wanaagsanaanayaanba, agtaada ha ku maaragtay ha agtaada wixii ku dhacayaaba ha ku dhaco. Ilaahay baana og inay wanaagsanaan doonaan iyo inay maaragtay ay xumaan doonaan. Allahu aclam, inagu kama sheekeyn karo, Ilaahay baa og. Sidaa darteed ayaan markaa anigu waxaan ku calool adeegsiiyey oo inigaba waxaan samayn lahaaya: ilmahaaga soo kaxayso, adigu agtaada wixii Ilaahay dee qadarta agtaadu ha ku qabsato. Kama sheekeyn karo, qadarta Ilaahay baa og inuu dhigaadkaan doonaan iyo dhiganuglaan doonaan iyo inay gaalada raaci doonaan iyo inay muslimiin noqon doonaan, dee waa muslin ay noqon doonaan, maaragtay dad culimo ahoo diinta u gargaara. Ilaahay baa og. Ilahayna waxaan ka rajeynaya ubadku meel kastoo adduunka ay ka joogaanba, ubadka islaamka inuu Ilaahay inuu ururiyo, Ilaahay inuu hadeeyo, Ilaahay inuu maaragtay inuu xafido ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Taasi waa taas. Idinkana taladiinaan idinka sugayaa Ilaahay idinkii. Dadka walaalaha ah ee maaragtay doonaya inay talooyinka soo gudbsadaan, halkan ayaad igala soo xiriiri doontaan Lul Channel. Telefoonkayga hoosta ayaan maaragtay ayaan kusoo qori doonaa. Kolley YouTube-yadeedii horena wuu ku qoran yahay, kilibadii horena wuu ku qoran yahay. Talooyin kale oo fara badan baan idinoo hayaa insha Allah, wallaahi oo aada u qiiro badan. Way isdul saaran yihiin talooyinkii. Dadkeenu wallahi aad bay u dhibaateysan yihiin. Intaa dusha aynu iska wada arkayna, laysa salaamayo, la isdhaafayo, wax badan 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 baa ka hooseeya. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu culayska inaga dulqaado ina saaran meel kastaynu joogno, dalkii hadday tahay, dabadda hadday tahay. Ha ugu waayo badnaadaan dadka dabadda jooga, dadka dabadda jooga ha ugu waayo badnaadaan. Marka walaalahayow, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu culayska Soomaali saaran uu ka dulqaado meel kastay joogaan. Inaguna intii maaragtay talada teeda wanaagsan Ilaahay inuu maaragtay inuu ina solonsiiyo, aynu u gudbinay, kuwaana qaataan. Hal qof taladeena hadduu ku badbaado, waxaynu badbaadinay nation dhan baynu badbaadinay. Hal qof hadduu taladeena qaato, waxaynu badbaadinay nation dhan. Marka talooyinkan iyo maaragtay waxaanaynu soo qoraynayo, maaragtay fariimahan aad soo diraysaan, aad soo qoraysaan, waxna way badbaadin karaan, waxna way dhaawici karaan. Waxaa laga yaabaa qof liita oo markii horeba sii liicayay oo markii horeba xaaladiisa Ilaahay ogaa inaynu talo adiga markaa kula qurux badan, laakiin isaga dhaawacay kusii kordhinaysa ama xanuunkii kusii kordhinaysa ama dareenkiisii dhaawacaysa, inaad si fudud aada usoo qorto. Markaa fadlan, anigoo idinku tuhmaya dad aada iyo aada u caqli badan, dad aada iyo aada maskax badan, dad maasha Allah tabaarikallah Ilaahay caqli ku manaystay inaad tihiin, haddana waxaan idinka sii codsanayaan, digniin idin leeyahay, aynu iska jirno hadallada aynu soo qorayno inayna dhaawicin walaalaha inaga soo maarata dalbaday ee naf ina soo mooday ee miciin ina soo mooday ayaan idinka rajeynaya idinkuna inaad sidaa samaysaan. Walaashaana sidaa kula soo taliya. Walaashaasi caruurta miyay soo kaxaysaa mise way ka timaadaa? Labadaasay kala dhex taagan tahay, warwar badan baa ku furan. Dee dhankiinaan ka rajeynayaa biidmillaahi baari talo wanaagsan inaad siisaan. Sidaas ayaan idinkaga tegayaa, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Halkan baynu ku kala wada xidhiiri doonaa. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaba adinka ayaan maaragtay dhankiina idinka martiyahay. Intii siisayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo, intiina dambena maaragtay Waxaan idin rajaynayaa inaad Ilaahay khayr fara badan idinkana idin siiyo. Martina waan idinka ahay, wanaag iyo waxtar un baynu isku leenahay, maaragtay. Aniguna waxaan halkan usoo fadhiistay inaan walaalahay dhibka la qaybsado, idina aada la sii qaybsataan in idiin soo gudbiyo, anuu soo gudbiyaanahay. Marka Ilaahay iidankii ku khasaari mayno talooyinkeenaas, waynu u aayi doonaa. Ilaahay balaayo soo socoto inagaga duwi doonaa oo inagaga gudbi doonaa. Waa sadaqad hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan soo sadaqadaysta, hadalka wanaagsan aynu soo sadaqadaysano. Saasaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.